Waxaynu leenahay, cod dheer ku leenahay, war Ilaahay aan ka cabsano. Waroy qof walowba dib isu eg, waroy hadalkaaga dib u eg, waroy tan ma joogaysid, tan ma joogaysid, waa ka tegaysaa, waa hoyanaysaa, sidii kuwii kaa horreeyey u hoyday baad u hoyanaysaa. Wax aakhiradaada dan u ah, adduunkaaga dan u ah, ku hadal oo sheeg markaad sheegay. Maanta waynu aragnaa dadkii badankoodu, qofu Alla u naxariistay mooye, hadalkii iyo afkiisii waa iska furan yahay. Social mediahii baa la isticmaalaya, wasaa'il iclaamkii, guruubaa lagu jiraa, WhatsAppyo dadku ku urursan yahay, ama qaab qabiil ha loogu jiro ama qaabab kale ha loogu jiro, WhatsAppyo guruub baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa Facebookyada, waxaa lagu jiraa YouTube-ka, waxaa lagu jiraa Instagram-ka, waxaa lagu jiraa waxaa faraha badan ee debelada ah ee ayaa lagu jiraa. Markaasaa dadkii la caayaya, qof waliba bilaa khawfin walaa xayaa'in min Allah, cid uu ka cabsanay, Ilaahayna kama cabsanayo, mana xishoonaya. Haddana wuxuu raba ku cabda in la yidhi waxaa tahay qof fasaxan baa tahay, iska wada. Markaasaa waxaad arkaysaa qabaa'ilkii baa la caayaya, ummadda nasabkoodii baa la caayaya, ummadda sharaftoodii baa la caayaya, qof baa la caayaya, wax muraada lagama leh, waa lagu raaxaysanaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa kuwa dhaawanaya oo dhegaysanaya ama qoraalka qoraya inay yidhaahdaan waa sax, waa la heshay, si wacan baad hadalka ugu dhigtay, halkaa kaga hay kuwad, in la yidhahda dhici karta. In waxaa laga yaabaa ummad dhan oo cishihii tukatay ama duhur ama casar isugu soo gasho guruub ay ku jiraan oo cid lagu caayayo ama lagu maagayo ama dhibaato lagu samaynayo. Sow la dhiman maayo? Sow waxani malaa'ig qori mayso oo garbahayna kama saarna? Waxaan is dadku toloba waxay is yidhaahdeen waxa social mediaha laga yidhahdo laysuma qore eh, waxa kale caadiga laysu qoraa ma is yidhahdeen baan is idhi. War waxa soo malag kaama saarna? Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Maanta waad hadlaysaa, hebel baa tahay ama heblaayaa tahay oo reer hebelaa tahay ka soo jeeda, waad nooshay, waad caafimaad qabtaa, laakiin berri sow ma dhiman doontid? Sow ma sakaraadi doontid? Nin iyo xabaashii loo kala teg, soo qabriga lagu dhigi maayo? Sow malaa'igii kuu iman mayso, kuma waraysan doonto? Sow Ilaahay kuuma odhan doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, hoo qabo, akhri kitaabkii lagaa soo qoray, maanta isagaa xisaab kugu filan? Waa fahamta soo ma? Inaad is ilaalisaa la rabaa. Addoon baa tahay miskiin ah, Ilaahay addoomihiisa ka mid ah, Ilaahay dadkiisa u nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Qaladka iyo dembiga adiga kaa dhacaya ayaadan asturkiisa iyo toobadkeenkiisa iyo sixiddiisa aadan ka soo gayoon karaynin, maxaa wax kale dusha kaa saaray? Waxaynu leenahay, cod dheer ku leenahay, war Ilaahay aan ka cabsano. Waroy qof walowba dib isu eg, waroy hadalkaaga dib u eg, waroy tan ma joogaysid, tan ma joogaysid, waa ka tegaysaa, waa hoyanaysaa, sidii kuwii kaa horreeyey u hoyday baad u hoyanaysaa. Wax aakhiradaada dan u ah, adduunkaaga dan u ah, ku hadal oo sheeg markaad sheegayso. Intaa waxaa dheer, waxaan social media la isticmaalayo maanta, caalamka casrigu marayo, sannado badan buu waxaani ku jirayaa. Markaad dhimato oo adoo qabri ku jira, wixii xumaayeed ku hadli jirtay ama wixii xumaaye aad qori jirtay marka la soo bandhigo, qabrigaagaad ku gubanaysaa, qabrigaagaad ku gubanaysaa. Midda kale, xagga kale, waxa kan gacanta gaalaa ku haysa, yuhuud baa ku haysa, Ilaahay ka furatay oo diin iyo islaamnimo iyo iimaan midna aan lahayn. Walaa yadiinuuna diina alxaq, diin xaqa aan aqoon oo Ilaahay aqoon oo aakhire aqoon oo gaalo ah oo nijaas ah baa iskaloo gacanta ku haysa. Muraad kama le marka wixii caytama, wixii isqaawiya, wixii carooda bannaanka soo dhiga, wixii waxay doonaan sameeyaan, maqaaxidaas inay shidnaata u dana iyaga. Maqaaxidu ma shidantahay? Haa. Lacagtu ma soo gelaysaa? Hala socdo, hawsha ha socoto. Markaasaa qofkii wuxuu isleeyahay, maaragtay, haddii Ilaahay ku idmayo wax mushkilada ma laha. Haddii waxaani muslim gacanta ku hayn lahaa ama xoolo muslim noqon lahaayeen, diin muslim baa lagu maamuli lahaa. Laakiin inay sidaa wuxuu xadka uga baxaan waxaa keenay maqaaxi gaal u furan wey, Ilahay aan aqoonin subxaana wa tacaala. Xagga kale, waxaa dadkii ka khaldamay markay aqoontii diinta loo lahaa, cabsidii Ilaahay laga cabsanayey.
Xishoodkii xumaha laga xishoonaya qowl iyo ficil markuu yaraaday, waxaa yaraadayba dhaqankeennii wanaagsanaa, dhalashadeennii. Dadku waxay ahaan dad dhaqan, Soomaalidu dhaqan wacan leh oo kala xishoota oo xididka xeerisa oo xigaalka xeerisa oo sodoga iyo seediga iyo sodohda xeerisa oo adeerka iyo abtiga iyo inadeerka xeeriya oo awowga xeeriya bay ahaayeen. Bahalkana wixiiba bannaanka dhigay. Wax la xeerinayo dhaqankeennii ma jirto weeyaan. Waxaan leenahay marka, war Ilaahay ha laga cabsado oo bahalkan la isticmaalayo sida xune loo isticmaalayo hadalkiisa ha la iska daayo. Waxyaabahan ku dardaarmaynay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Waaye